Waa guul, waa guul, waa guul. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maamuuskii ugu sarreeyay lagu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leeyahay waa mid aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waa guul iyo gobonimo. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay inay tahay mid xaqiiq ah iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee af labadii yeeray ee yaaban ee meelay tala ka bilaabaana la. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ogsoon tihiinba, wuxuu sheegay dhul ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqoto beri ama ha noqoto bad, in ay Somaliland ayna iibinaynin, ayna diyaarna u ahayn, dastuurka Somalilandna uuna qorin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxaa been iyo hudur tahay waa kan ugu caddeeyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa bad iyo beriba in aan la iibin karin, ay tahay xaaraan, siduu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid runtii ah. Haddaba waxaynu leenahay waddankan waa loo soo halgamay, waana xaaraan qadcan in laga iibo taaka ka mid ah ama badda Somaliland. Laakiinse Somaliland waxay xaq u leedahay in ay kiraysato ee beesha caalamka ee la tartanto, waa mid ay xaq u leedahay, waana sidoo sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowga Somaliland waxaan leeyahay, waxaad geliseen suuqa ama baraha bulshada inta ka Saylac ee Somaliland inay iibsatay. Taana maanta waxaa caddeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay been iyo barobagando ay tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaasu ay soo mareegeen. Saylac waa Somaliland, waxa ka armiya Somaliland, waxa madaxweyne ka ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Dastuurka iyaga wuxuu u dhigayana cid ka tallaabsan karta baana jirin, oo waxaana iibin karin madaxweynaha iminka jooga iyo kan soo socda iyo kan kale ku sii xiga ama adduunyada intay jirto madaxweyne samayn kara oo haba yaraatee oo Ilaahay abuurta ma jirto. Laakiinse cadowga Jamhuuriyadda Somaliland barobagandada iyo beenta ay ku faafiyeen baraha bulshada inayna waxba ka jirin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa caddeeyey. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadiinna iyo horumarkiinna in aad eegataan ee aad u nuglaanin nimanka cadowga ah ee Muqdisho fadhiya iyo kuwa dibadaha jooga ee borobagandada ku samaynaya Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo madaxda ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildi. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeenaya guulaha waaweyn oo madaxweynaha soo hoyey iyo sida shacabkiisa u qanciyey iyo sida wanaagsan shacabkiisa ula hadlay ee beenta iyo barobagandka ee dadka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland baraha bulshada ay soo geliyeen sidoo ugu dhigay xalay dhalay oo niyadda wixii ugu jiray ee ahaa dadka xuxumaa ee cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagax kaga dhuftay. Waxaynu leenahay taasna waa guur iyo gobonnimo usoo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga gudbo, niman baan maanta arkayay ee dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya odhanaya ciidanka badda waa inay bilaabaan howlgal. Halkaad howlgal ku bilaabanaysaan ha noqdo waddanka idinka aad ka soo jeedaan ee la yidhaahdo Soomaaliya. Annagu waynaga go'nay, jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay, niimaha haysano, niima qabsanno ee idinka had ya jeer maxaad annaga afka nagu haysaan? Horumarkiina ma diidani, horumarkiina kama xunni, wadajirkiina kama xunni, laakiinse idinku maxaa nii daba dhigay jamhuuriyaddan barakaysan oo Ilaahay ka xishooday ee Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland tallaabo kastee qaadaba maxaa idinka nii daba dhigay? War heedhaha annagaa nagu mashquulina, annaga niguma mashquuline. Dee bal u fiirsada. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waad kala ogaateen cadowga iyo nacabka Somaliland loo qabo. Waad og tihiin Xasan Garguurte iyo kan ugu hooseeya iyo tan waddada maraysa hadallada fantaxda leh ka soo baxaya. Taasna waxay caddayn u tahay.
In Somaliland cadowgeeda uu badan yahay meel kastana uu joogo, ha noqoto gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga waxaan diyaar u nahay dalka yaga inaynu difaacno, baddayada inaynu difaacno, berigayaga inaynu difaacno, xuduudayada inaynu difaacno haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda waxay u leedahay mandate, ciddeed doontana way ka kareenaysaa, laakiin wax la yidhaahdo iib ma jiro. Waa sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan leeyahay nimankan ka soo jeeda Boosaaso iyo deegaanada Daaroodka iyo nimanka Gada ka soo jeeda uu ku aftirsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhagarqabihii ummadda Soomaaliya ku nool ee halaagay, war wax alla waxaad naga qaadaysaan ma jirto. Haddaad waraaqooyin qortaan, haddaad social media lacag ku bixisaan, haddaad wax kasta samaysaan, haddaad space Twitter aad fadhiisataan, Somaliland way dhaqaaqday. Ilaah mooyaane cid kale ee u joojinaysana ma jirto. Waxaana ku daba feelsannahay madaxweynaha qaranka. Annaga waxaynu leenahay cidna kuma mashquulno, war yaana lagu mashquulin, cidna ma faragashanno, annaga iyo nala faragashan. Kama hadalno Boosaaso, kama hadalno maxay le Muqdisho, kama hadalno dekadda Kismaayo, war kama hadalno Baydhabo, war kama hadalno maxay hele Cadale. War annagana ammaangeliya. Laba dalow jaar baynu nahay. Inaad soo dhaaftaan meenqaabka siyaasaddana waad ku qaldan tihiin. Mashquulkaad nagu mashquulsan tihiin inaad iska daysaan. War ku mashquula shacabkiina iyo kuwa argagixisada ah ee had iyo jeer niga laynaya. Waxaynu leenahay guul Somaliland, waxaynu leenahay gobonnimo Somaliland, waxaynu leenahay horumarka Somaliland. Cidda ka xun ayadaa cagta hoosteed galaysa. Ma indhaa waxna laga qaaday? Somaliland way tashatay, cidna u joojin mayso, ciddii ku xun ayada u taallaa. Laakiin waxaa hubaala madaxweynaha ku dhiiraday ee kartida leh, ina Cigaal Cabdiraxmaan Tuur, ina Cigaal allah yarxame, allah yarxame Cabdiraxmaan Tuur, Daahir Riyaale, madaxweynihii hore Maxamed Siilaanyo, intaba waxay ku dhiira waayeen ayuu ku dhiiraday madaxweynaha haatan jooga ee ma garanaysaa mandate-kana u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sii hago, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waa midaynu ku taageersannahay. Qarankan loo baqi maayo, waa qaranka yaga. Hablaynimo af iyo adinba in aad ku difaacdaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay kuwa ku jira baraha bulshada u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, war barihii bulshada ayaa weerar lagaga soo qaaday Somaliland. Idinkan waa inaad ka difaacdaan baraha bulshada jamhuuriyaddan barakaysan iyo calanka tawxiid kale ay ku qoran laa ilaha illa Allah. Waxaynu leenahay danaha Somaliland cidna u daba fadhi.